Dabcan shirkaad caawa arkaydeen oo halkan ka dhacay wuxuu ahaa shirki hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, degmooyinkii iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya maaragta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyihii booliiska iyo gudoomiyihii gobolka iyo taliyaashii qaybaha iyo maamulkii gobolka oo dhan. Waxaa looga arrinsanayay, maadaama bishii Ramadaanka ay soo socoto, sidii loo dardargeli lahaa ama loo xooji lahaa amniga, sidii loo xooji lahaa oo dadku ay nabad ugu afuri lahaayeen. Dabcan waayihii lasoo dhaafay ama sanawaadkii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeyday, amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad uu marba marka ka dambeyda kor u socday. Bishaan hadda Ramadaanka waxaad ogtihiin inay isku dayaan khawaarijtu inay maaragtay sidii inay cibaado helayaan, bil loogu talagalay dadka muslimiinta inay cibaadaystaan, Ilaahay caabudaan, masaajidda iyo maaragtay meelaha kala duwan ay ku cibaadaystaan, ayay iyaguna waxay isku dayaan inay qalqalgeliyaan dadka bisha Ramadaan. Marka waxaan ka wada hadlaynaa caawa in si wanaagsan ay maaragtay dadka gobolka Banaadir degan ay sidii ay ugu soomi lahaayeen uguna afuri lahaayeen in laga shaqeeyo oo sharwadayaashaas khawaarijta laga qabto iyo wax allaalaya wixii maaragtay ammaanka lid iyo dhib ku ah intaba. Maahan sharwadayaashu khawaarijta kaliya maaha, waa badan yihiin. Dad badan oo waxaa jira amniga qalqal ku haya, culays ku ah. Marka dhammaan waxaa laga tashanaya magaaladu sidii amnigeeda kor loogu qaadi lahaa. Ilaaha mahadle. Dabcan wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolku meel fiican ayuu awalba marayay. Waxaadna ka dareemi kartiin sidii wanaagsaneed oo loogu diirsaday amniga magaalada. Haddaad aragtid wax qurux badan, dabcan wada shaqayn ayaa jirta ama maaragta dad mida ayaa maaragta hawshaas wada. Marka waxa ugu muhiimsan intaasay ahayd oo caawa maaragta saldhigga u ahaa shirkan halkan ka dhacay. Maalmo yar ayaa bishii Ramadaan naga xiga. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay si nabada bisha ay u dhalato, si nabadana ay ku dhammaato. Guud ahaanna waxaan rabaa dadka gobolka Banaadir degan oo laga shaqaynayo sidii maaragtay ammaan ay maaragtay ugu soomi lahaayeen, ammaanna ugu afuri lahaayeen, goobahooda ganacsiga si ammaana ay ugu tegi lahaayeen, si ammaanana ay uga imaan lahaayeen, in ay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka la shaqeeyaan. Maxaa yeelay dadku haddaysa la shaqayn maamulka iyo hay-adaha ammaanka, far keligeed fool ma dhaqdo. Marka dadka gobolka Banaadir deganna, dabcan halkan waxaa caawa hadda la isugu yimid oo muddada dheer loo fadhiyey oo loo dardaarmayo oo loo wada hadlayo waxay ahayd sidii maaragta magaaladan ay u noqon lahayd magaalo amniya oo ka caagan maaragtay waxyaalihii maaragta horey loogu bartay. Sida aan hadda maalmihii ama sanadwaadkii u dambeeyda aan arkaynana, inta ayba dowladdan hadda jirtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey, intii ay jirtaba ammaanku maalinba maalinta ka dambeyda waa soo fiicnahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxa rasmiga oo caawa halkan la isugu yimid wax kale lagama hadlin. Waxaa laga hadlayay bisha Ramadaan iyo ammaankeeda iyo sidii loo xaqiiji lahaa muwaadinka ammaankiisa. Intaasaa ugu muhiimsaneed. Walahi iyada laftirkeeda waa laga hadlay shalana. Dee dabcan meesha markii uu taga taliyaha qaybta guudaha ka hadlay ee booliiska, sideedaba wax kasta oo ammaanka qalqal u keenaya qof laga yeelayo iyo qof laga ogolyahay ma jirto. Banaanbax sideedaba markuu yahay banaanbax nabadeed oo aalaamiyada lagu gubay oo ganacsiyada aan lagu dhibaataynayn oo dadka maaragtay, waa ogtaa hadda shalay banaanbax hay-adaha ammaanku aysan la socon iyo maamulka degmada la bilaabay, dadaa bilaabay, dadaa ku dhinta meeshii, dadaa caawa u xirxiran, kuwaa la rabaa in loo soo xirxiro. Marka dee in inta wax si fudud iskaga bilowdaan dadkiina ay dhintaan oo yacni naf go'day ciyaar ciyaar maaha. Marka dee dadku ma ogaa karaan ama maba fahansanaba waxa ka imaanaya maaragtay mar haddii rabsho iyo fawdo ay meesha ka kacdo, waxa ka imaanaya dadku ma oga. Marka waxaa waa ku jirtay dee dabcan ammaankay ka mid tahay magaaladan mudaharaad layska qabaayo iyo dad meel isugu soo baxayo iyo oo la ogeyn inay maaragtay inta isku soo baxaan say rabaan ay yeelaan.
Qofna lagama ogola. Waxa laga hadlayana ka mid ahayd. Dabcan sidaad ogtihiin, social mediahii iyo barobagaankii aad iskaga farabatay. Waxyaalahan hadda magaalada ka dhacayo, qofaa qof gubay iyo qofaa saasa iyo qofaa qof toorrey geliyay, dabcan waa wax iska dhici jira maalin kasto. Waad dareemi kartiinoo hadda meelahan, magaaladan waa magaalo weyn iyo magaalo yar intaba. Dadku markaysan waa isdagaalayaan, waa isfeerayaan, laba qofaa kale xanaaqayda, qofaa xanaaqaya, wuxuu qofku markaas u haysto uu qofka kale ku dhufanayo. Labadooda qofaa laga xoog badaya, wuxuu doonanaya qofkii ogeyna laga yaabaa inuu wax ku dhufto. Waa wax sideeda bini'aadanka ka dhex dhaca, maalin kasta ka dhex dhaca. Marka wixiyaa maaragta la baabuunayo oo wax weyn laga dhigayo, waana wixii maalin kasta dhayli u dhici jiray. Marka ayadana waxaan rajaynaynaa in laga gudbo. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha laga hadlaya. Marka ammaanka muwaadinka waaye wax laga hadlaya, ama maaragtay dab ha lagu gubo ama toorrey ha lagu dhufto ama si kale ha loo dilo. Qofka haddii mar la dhibaataynayo, waxa naftiisa dhibaataynayo, wax ay leedahay gooniya ma jirto ay uga duwan tahay midka maaragtay uu khawaarijtu ay u geysanaydo. Marka waxa laga hadlayo waxay ahayd ammaanka guud iyo muwaadinka ammaankiisa sidii loo sugi lahaa. Dabcan hay-adaha ammaanku maalinba maalinta ka dambeyda hay-adaheenu waa sii koraayo. Waa aragteenoo hadda dadka dhibabka geysta inta badan waa lasoo qabtaa. Mana maalinba maalinta ka dambeydana waa sii awoodeysa doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaan dadka leenahay, qofkii qof dhibaateeyo, ama toorrey ha ku dhibaateeyo ama dab ha ku dhibaateeyo ama xabad ha ku dhibaateeyo, meeluu ku faka doono male. Marka iska ilaaliya inaad dadka dhibaataydiin, iska ilaaliya inaad meel inta iskugu soo baxdiin iyadoo laydin ogeyn aad waxaad rabtid iska samaydiin oo meeshaas dad ku dhintaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, howlahaasa looga wada hadlaya hawshaas.